Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu subxaanahu watacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa Suurat Lancaam, suuraddaas oo qur-aanka qeybtiisa makiga ah ka mid ah. Horay baanan usoo ogaanay waxa la kala yidhaahdo qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madaniga ah. In makigu uu yahay qur-aankii soo degay intuusan nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi soo hijroonin ee Madiine usoo hijroonin, 13kii sano qur-aankii soo degay inuu yahay. Madaniguna inuu yahay markuu nabigu soo hijrooday sal alla alay wasalam kadib 10kii sane ee ka dambeysay qur-aanka soo degay baa madani la yidhahda. Sidaas horaan usoo ogaanay. Qaybinta noocaasa culimmadu ay u qaybiyeen qur-aanka faa'iidadeedu waxa weeye, waxa ay ku salaysan tahay qaybintaasi xagga mawduuca uu qur-aankaasi ka hadlayo. Qur-aanka mawduucaadka uu ka hadlo yay u kala badan yihiin. Qur-aanka marka makiga ah waxa uu inta badan ka hadlaa asaasiyaadka diinta, asaasiyaadka diinta ayuu ka hadlaa. Waxa uu ka hadlaa tawxiidka, caqiidada ayuu taqriiriyaa. Wax alla wixii shubuhaad ah ee xagga gaalada iyo ummadaha ka yimaada ayuu radiyaa, halkaasuu u badan yahay. Waxa uu sidoo kaleeto aada uga hadlaa qur-aanka qeybtiisa makiga ah, wuxuu ka hadlaa rususha iyo risaalaadkay la yimaadeen, ayadana qaybta aada u niqaashta qaybtaas wey. Sidoo kaleeto caqiidat albacthi wanushuur, in laysla xisaabtami doono, aakhara ay jirto, maalin damboo laysla soo saari doono ay jirto, taa iyada ana mabda'ana waxaa taqriiriyo aada uga hadla qur-aanka qaybtiisa makiga. Suuraddeenani marka intaasoo dhan way ka hadli doontaa. Waxay weliba ay caan ku tahay Suurat Lancaam, waxaa la yidhahdaa qur-aanka marka la qaybiyo xagga taqriirinta tawxiidka qaybihiisa saddexda, uluuhiyada iyo rububiyada iyo alasmaa wasifaat, qur-aanka suuradaha ugu horeeyaa lagu tiriyaa min awaliha ilaa aakhiriha niqaashkay ku jirta midkaa isaga. Waxay suuraddu ay taaban doontaa, ka hadli doontaa rususha markay ka hadlayso iyo diritaankooda. Waxay qeexi doontaa sunnada rabbi ee kawniga ah, qaanuunka rabbi kownkan ku maamulo oo la xidhiidha rususha iyo mabaadiiday la yimaadaan iyo ummadaha. Mabda'aas sunnada kawniga oo ah Allah subxaana wa tacaala ummadihiisa inuusan cadaabin ilaa xujada uu ku oogo. Markii xujada lagu ooganaa haddii ay diidaan, ciqaabta rabbi baa ku xigta subxana wa tacaala. Mabda'a aad bay macnaha waxa weye suuraddu ay u taataaban doontaa. Waxaynan iyadana ihmaalinaynin oo suuraddu ay taaban doontaa axkaamta sharciga qaybo ka mid ah, ataxliil wataxriim. Barnaamijkana aad bay uga doodi doontaayo, khaasatan nimankii Qureysheed waxyaalahay xalaaleeyeen iyo waxyaalahay xaaraameeyeen iyo waxay qaybiyeen, waxaasay iyadana kala doodi doontaa. Macnaha axkaamta sharciga qaybo ka midana waa taaban doontaayo, khaasatan suuradda awaakhirteeda marka la gaadho, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa aacimin yacamhu ila an yakuuna maytatan ila aakhiri ilaaya. Iyo sidoo kaleeto aayaadka ugu dambeeye macnaha la yidhahdo madani ay culimada qaarkood ku tilmaamaan inay madani yihiin, gadaal ka soo degeen. Macnaha adiga mabaadidaasoo dhan ayay si faahfaahsan uga hadli doontaa. Rusul aad u fara badanna way taaban doontaa, walow ayna faahfaahin doonin oo aynan macnaha waxa wey si faahfaahsan sida suuradaha kale aynan u taataaban doonin qisaska rususha iyo madahooda dhex dhacday. Waatan marka suuraddii oo inoo bilaabatay, waxyaalahaasoo dhanna insha Allahu tacala iyada gudaheedan baan ugu tegi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi, ilahay bay usugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka.
Oo wajacala abuuray adulumaati mugdiyaalka iyo wanuura iftiinka abuuray. Allahaasaa mahad iskale. Uma markaa kadib alladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan, cid kale la simayaan. Allah subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay mahadin, warramidii inooga warramayo mahadinta uu ka mudan yahay addoommadiisa. Xamdiga waxaa la yidhahdaa athanaau biljamiil, in lagu ammaano shay wanaagsan lagu ammaano. Ammaan wanaagsan oo dhan ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ammaan wanaagsan wuxuu ku leeyahay yani kamaal oo dhan isagaa iskale, kamaal oo dhan rabbi buu ku urursadaa subxaana wa tacaala, oo kamaalkiisu sifooyinkiisuna waa kaamil, cadamadiisi iyo jalaalkiisi iyo weynankiisuna waa kaamil, afcaashiisuna xikmad bay ku salaysan yihiinoo waa kaamil, cilmigiisa iyo qudradiisa iyo raxmadiisuna kulli waa wada kaamil wey. Allaha kamaalkaa iskale baa marka ammaan le wey macna, ammaan kulligeed ilahay baa iskale. Suuradda macnaha faatixada markaan soo maraynay ayaa alxamdu lilaahida aan xagga ku soo marnay oo aan soo sheegnay iyadiyo shukriga aan soo kala qaadnay waxa udhexeeya farqiga. Marka waxa weyaan guud ahaan waxaa laga wada Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ismahadinaya, addoommadiisana way barayaan inay mahadiyaan ayuu baraya rabbi subxaana wa tacala macna, oo ay u celiyaan mahad. Waxyaalaha rabbi uu ku mahadsan yahay qaar ka miduu gudagalay. Marka mahadoo dhan isagaa iskale. Waxyaalaha uu ku mahadsan yahay waxaa ka mid ah abuurka samaawaadka iyo dhulka uu abuuray, waa ku mahadsan yahay, iyo inuu rabbi yeelay subxaana wa tacaala mugdiga iyo iftiinkaba inuu isagu abuuray. Jacaladu bimacnaa khalaqa wey, sida ay mufasiriintu marayaan. Mugdiga iyo iftiinkana rabbi isagaa abuuray subxaana wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulkuu abuuraydu yani wuxuu mahad ugu leeyahay oo rabbi ugu ammaanan yahay. Samaawaadku waa makhluuqan aada u weyne inoo muuqda ee badiica wey, dhulkuna waaba kan aan dul joogno wey. Allaha subxaana wa tacaala labadooduba sameeyey, nicmo way inoo tahay, aayadna way inoo tahay, samayskooduna macnaha waa qaab cajiiba weye. Kamaalka rabbina subxana wa tacala iyo qudradiisana waa kutusayaan, saasuu alla ugu mahadsan yahay subxana wa tacala. Waxaa kaleeto alla uu yeelay dulumaadka iyo nuurka. Dulumaadka laba macnoba waa suurtagal, in laga wado dulumaadka xisiga ah, yacni mugdiga la arko ee habeenku keeno, nuurkana laga wado nuurka xisiga ah oo iftiinka maalintii ah, oo iyaga laftoodu laba aayadood oo aada u cajab badan ah oo astaamooda ilahay kutusaya subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyadana suurtagaloo soo geli karta in dulumaadka laga wado mugdiyaalka macnawiga aan xisiga ahayn, nuurkana laga wado nuurka xisiga macnawiga isaga. Oo dulumaadka macnawigii waxa weeye waa dulumaadka ka dhasha masalan jahliga iyo shakiga iyo shirkiga iyo cilmi la'aanta iyo macsiyada iyo khaflada, mugdiyada ay dhaliyaan ee qalbiga ay ku dhaliyaan, iyagana waxa way suurtagal way in laga wado. Nuurkuna markaa wuxuu noqonayaa nuur macnawiyo, waa nuurka iimaanka iyo cilmiga iyo yaqiinta iyo ilaahay daacadiisa iyo nuurka ka yimaadee qalbiga macnaha waxa wey qalbigu u helo, kaasaa macnaha waxa wey laga wada. Labaduba marka waa soo gudagelaya. Dulumaad mugdiyo oo dhan meelay ku yimaadaanna rabbi baa abuuray, iftiin meeluu ku yimaadana rabbi baa abuuray subxaana wa tacala. Ayadoo taasi ay jirto oo mahadoo dhan ilaahay uu leeyahay, samaawaadkiiyo dhulkana abuurkooda isagu uu leeyahay, oon cidtiinkay la abuureenna ma ay laha, ee laakiin waxay kula simeen samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxaan rabbi ahaysiiye subxaana wa tacaala ee is anaa abuuray uu leeyahay, waxay keenayaan inay addoommadu cibaadada isaga u gooni yeelaan oo isaga keligii ku xidhmaan. Dhanka ay marka rabbi kala simeen cid kale waxa weeye wixii alle uu gooni ahaabay wax ka siiyeen qolyaha, oo macnaha waxa weye way caabudeen, kaalmay weydiisteen, way baryeen, way u tadaruceen, nadar bay u sameeyeen, waxbay u gowraceen, waxyaalahaasoo rabbi gooni u ahaa ayay macnaha wax ka siiyeen. Sidaa daraaddeed bay rabbi kula simeen subxaana wa tacaala. Laakiin allay la siman yihiinoo wax la abuureen ama wax la maamulaani ma ay laha macna. Saas yani calaa xaddi waanagii soo marnay in ay macnaha waxa weeye shirkigoodan iyo la simidan Allah ay la simayaan inay tahay uun keliyata inay shufaca u noqdaan, inay u ergeeyaano ilaahay agtiisa xuutaan oo alla usii maraan, laakiin ayaga daatadooda wax anfici karaysa kuma ayna jirin. Alxamdu mahad lilaahi, ilahay baa u sugnaatay, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray iyo waalarda dhulka abuuray, oo wajacala abuuray Adulumaati mugdiyaalka abuuray iyo wanuura iftiinka, mugdiyaalka macnaha habeenkii iyo mugdiyaalka macnaha waxa weeyaan jahliga iyo shirkiga iyo shakigu keeno isagaa abuuray. Wanuura iftiinkana midka abuuray weeyaanoo iftiinka maalintii iyo ilayska iyo dayaxa iyo qoraxda keenaba isagaa abuuray. Sidoo kaleeto iftiinka iyo ilayska qalbigu uu qaato ee iimaanka iyo daacada rabbi iyo cilmiga sharciga ka yimaadana Allah abuuray subxaana wa tacala. Uma markaa kadibna alladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan, yacni isaga cid aan ahayn bay la simayaan oo garab dhigayaano, yajcaluuna lahu cidlan ay nadiiran wey macna, nadiiran mid la midoo oo la siman ayay samaynayaan. Sidaasi waa macno. Waxaa kaleeto macnaha oo iyadana mufasiriintu ay marayaan, uma aladiina kafaruu birabbihim ay can rabbihim ayay yacdiluuna yamiiluun, saasna waa la yidhahda. Rabbigood ayay ka iilanayaanoo ka leexanayaanoo ilaahyo keliya meelo kaley aadayaan. Oo waxaa laga keenay cadalada markaa min alcuduul baa laga keenay, wahuwa almaylu walinxiraaf. Markaad shayga ka leexatood garab marto ayaa la yidhahdaa cadala cuduulan. Sidaasina waa suurtagal. Birabbihim marka bacda ku jirta bimacnaa can bay noqonaysaa, waa tafsiirkan dambe oo waxay noqonaysaa uma markaa kadib aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim can rabbihim rabbigood xaggiisa ayay yacdiluuna kuwa ka leexanaya yihiino intay garab maraan bay meelo kale aadayaan macna. Intaasoo dhan isagoo alla uu leeyahay subxana wa tacala. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum idin abuuray min diinin dhoobu idinka abuuray. Uma markaa kadibna qadaa waxa uu xugmiyey alla subxaana wa tacaala ajalan, muddo ayuu xugmiyey madal. Wa ajalun muddo kalena musaman mid la magacaabay weeye cindahu agtiisa, muddo kalena agtiisay magacaaban tahay, midna wuu xugmiyey. Uma markaa kadib antum idinku tamtaruuna waad shakiyaysaan dadyo. Alla waa ka idin abuuray samaawaadkii iyo dhulkii iyo makhluuqa dhan inuu abuuray marka laga soo sheekeeyaa si gooniya yani ibni aadamka loogu soo dhaadhacay. Idinka ayuu alla idin abuurayo dhoobuu idinka abuuray. Waxay u badan yihiin jamhuurulmufasiriina, waxay leeyihiin mufasiriintu waxay u badan yihiin min diinintaa in laga wado Aadam, ilan aabaheen Aadam baa waxaa laga abuuray dhoobo laga abuuray. Qola mufasiriinta ka midana waxay leeyihiin min diinintaa ma ahe, biyaha ruux walba ka abuuran yahay ayaa laftooda dhoobo laga keenay. Sidaana qolyaha odhan oo ruux walbaa markaa dhoobo sal ku leh saasay noqonaysaa. Laakiin sida loo badanya waxa weye min diinintaas waa Aadam oo abulbashar ah ayaa dhoobo laga abuuray wey macna. Sida meelo kale inoogu imaan doonta insha allahu tacala. Alla marka waa midka dhoobada idinka abuuray wey. Qaabkan hadda aada u taallaan iyo dhoobana laba maado islamaba ahaba. Yacni dad adduunka maamulay oo caqli leh oo arag leh oo maqal leh oo macnaha waxa weeyaan samaawaadkii iyo dhulkii waxa dhexdooda loo sakhiray oo ku tasarufaya yaa asalkoodii maadadaas ingegan ahayd. Waa waxaan macnaha waxa weye hariib awey, wax aad iyo aad hariib u awey. Rabbi baa maadadaa intuu idinka soo wareejiyey buu wuxuu idinka dhigay makhluuqan kadaasa idinka dhigay macnaha. Ayadana waa mid cajab le wey macnaha. Kadib markuu alla idin abuuray yuu laba muddo sameeyey. Muddo wuu xugmiyey, muddona agtiisay taallaan. Muddada hore iyo muddada dambaa marka laysku khilaafsan yahay, laakiin sida loo badan yahay mufasiriintu u badan yahay waxa weeye ajasha hore ee la leeyahay uma qadaa ajalantu waxa weye waa geerida wey. Ruux walba markii la abuuray wakti uu geeriyoonhayo oo adduunkan uu ka tegahayo ayaa loo dhigay. Wa ajalun musaman cindahu, muddada kale alla agtiisa ku magacaaban ee qarsoonen cidina la ogeynna waxa weye waa qiyaamu saaca iyo isa soo saaridii iyo isla xisaabtanka dambe wey macna. Labadaa muddo sidaasi ayay mufasiriintu u badan yihiin, qolyo kalena waxyaalo kale sheegayaan. Taa un iskama. Allah subxaana wa tacaala markuu idin abuuray ood muddo adduunka joogteen, waktiguu idinku talagalay markaad dhaaftaan waad dhaafaysaan adduunka, waad ka tegaysaan. Markaad ka tagtaanna markiiba yani waxa weeyaan bacsi iyo in laydin soo saaro ma dhacayse, qabrigaad waxoogaa ku nagaanaysaan, xayaato kale iyo nolol kalead gelaysaan. Muddada kaleeta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka magacaabanna waxa weeyaan waa isla soo saaridda dambe iyo isla xisaabtanka dambe iyo qiyaamada wey macna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa muddo uu sameeyey intuu idin abuuray, haddana muddooyinka agtiisa uu ka magacaabo uu sameeyey, yaad idinku shakinaysaano waxaabad ka shakisantihiin oo laydinku kari la'yahay in laydin soo saari doono, laydinla xisaabtami doono. Taa wey midda aad ka shakisantihin oo laydinku kari la'yahay macna. Ilaahay subxaana wa tacaala goodigiisa Iyo ballanqaadkiisa iyo inay dhacayso macnaha is-abaalmarin ay imaan doonto, midaasaa laydinku kari la'yahood ka shakisantihiin macnaha, ayadoo Alle agtiisa subxaana watacaala ay sidaasi wax walba uga qorshaysan yihiin. Huwa Alle alladii midka wey khalaqakum idin abuuray min diinin, dhoobuu idinka abuuray. Uma markaa kadib buu markuu dhoobo idinka abuuray kadib buu qadaa wuxuu xugmiyey ajalan, madal iyo muddo ayuu xugmiyey. Waa geerida wey. Uma marka waa muddada lagu geeriyoonayo wey. Waa ajalun muddo kalena iyo madal kaleetana musaman mid la magacaabay oo la cayimay weye, cindahu agtiisay ka cayimanta. Muddo kalena agtiisay isaga agtiisay taallaa oo iyadana waktigeeda waa la xadiday oo waa la qorsheeyo, isaga ag taallaa. Cindahu waxaa loo leeyahay yani waxa weeyaan cid kale lama oga wey. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu ayaa inoo imaan doonta. Cid kaleeto oo wax ka og waktigaa dambe goortuu imaanayaay ma ay jirto wy macna. Walaa malaaigta ilahay ka agdhow subxaana watacaala baan waxba ka ogeyn qiyaama goora imaanaysa macna. Cindahu sidaas marka waa arrin isaga ku gooniya. Uma markaa kadib antum idinku tamtaruuna kuwa shakinayaa tihiin oo waxaad ka shakinaysaan alla goodiguu goodinaye iyo ballanqaadku ballanqaadaye iyo abaalmarin baa imaan iyo ajal baa jirtaan shaki idinkaga jiraan. Horay baana wax walba loo kala qorsheeyey macna. Waxaa saa loo leeyahay nimanka wixii ugu weynaa, mabdaa ugu weynee lagala dagaalamay wuxuu ka mid ahaa wuxuu ahaa nimankii yani waxa wey nabiga sal alay wasalam dhexdooda laga soo saaray ee carabta ah. Mabaadi'da ugu waaweyne lagu kari waayo waxay ahayd waa laydin soo saari oo markaad dhimataan kadib baa laydinla xisaabtami doonaa oo waad soo noolaan doontaa oo janniya naar baa jirtaa lagu kari waayo. Waxay uun u qaateen uun marba haddii la geeriyoodoba dadku inay sidaa ku sinaan doonaan wa khalaas. Wax haba yaraatee isa soo saarida iyo wax isla xisaabtan iyo wax is abaalmarina inaysan jirin. Mabda'aasi macnaha waxa wey mabaadidii aada loogala dooday ayay ahayd macnaha. Ruuxuna sidiisaba mabaadi' kale laguma sixi karo, dhaqamo kalena lama qabadsiin karo ilaa uu rumeeyo in ay jirto maalin laysla xisaabtami doono. Waa saas. Ilaa ruuxba ruuxu maalinta aakhirada iyo qiyaamada xag rumaynteeda uu kaga fiican yahay, qalbigiisana ay kaga badan tahay cabsideeda, ayuu macnaha waxa weye dhaqanka diinta iyo mabaadi'da diinta ilaalinteeda kaga fiican yahay. Saas markii marka la ogolaysiiyo in lala xisaabtamayo, amar iyo nahyiga la siiyaba way qaadanayaan. Maxaa yeelay waa laydinka dambeeyaabay soranayaan. Haddii laakiin aan waa lagaa dambeeyaaba ruuxuusan is odhanin, waa lagula xisaabtami jadwalka haddaysan ugu jirin, wax alla wuxuu doonuu samayn markaas ilaa lagaama dambeeya markaas. Mabda'aasa marka aada loogala dooday suuradda marka waxa wey bidaayadeediiba waa ku bilaabatay. Wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu ma taksibuun. Wahuwa alle allahu almacbuudu mid la caabudo wey, fi samaawaati samaawaadka midka lagu caabudo wey, iyo wa fi lardi dhulka midka lagu caabudo wey. Yaclamu wuxuu og yahay alle sirakum sirtiinna iyo waxa idiin qarsoon buu og yahay, wa jahrakum iyo waxaad muujisataanna waa ogyahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa taksibuuna waxaad shaqaysanaysaanna waa og yahay eed samaynaysaan. Alla subxaana wa tacaala waa ka lagu caabudo samaawaadkiiyo dhulkaba lagu caabudo. Yacni kor haddaad aaddo caalamka sare iyo caalamka hoose labaduba hal ilaah unbay caabudaan, magiciisana Allah la dhaho. Wax kaleeto oo kownka dhexdiisa laga caabudana ma uu jiro. Saas way macnaha qaybta hore suuradda aayad. Wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi, oo allaahubaa bimacna almacbuud a macna allaha lagu caabudo weeye samaawaadkiiyo dhulka dhexdooda lagu caabudo weye, oo caalamka sarena isagay caabudaan, dhulka waxa joogana isagay caabudaan oo isagaa addoommo loo wadaya. Intaa marka la sheegay oo in isaga loo wada jeedo xaggiisa loo wada guntan yahay oo makhluuqu xaggiisa wada jiro la sheegay, ayaa waxaa la yidhi wuxuuna og yahay markaad camal falaysaan waxa idiin qarsoon iyo waxa idiin muuqdee laydinla og yahay, labadaba Allah subxaana watacaala waa og yahay macna, waxba kama qarsoona. Waxaad samaynaysaanna alla waa og yaho, waa idin abaal marin doonaa baa ku jirta meesha. Aayadda marka yani mufasiriintu ilaa saddex tafsiir bay ku jirta. Macnaha waxa saddexda tafsiirba waa saddex sax, saddexda waa saddex saxo. Mufasiriinta qaarba mid bay rajaxayaan. Midi waxa weye waa midkaan marnay wey, oo allahu in bimacna almacbuud laga dhigo, waa midka la caabudo wey oo dhulka iyo samaawaadka lagu caabudo. Macnaha waxaa u markhaati kacaya aayadda qur'aanka, wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Waa midka lagu caabudo, yacni samaawaadkana isagaa macbuudku oo lagu caabudaa, dhulkana isagaa macbuud ku ah. Aayaddaasaa u markhaati kacaya. Midka labaad Yani macnaha noocaasoo kaleetana waa macnaha uu dooranayo Qurtubi, Imaam Qurtubi ayaa dooranaya. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo wahuwa alle, Allahu alle fi samaawaati xagga sare ayuu jiraa, wayaclamu wuxuuna og yahay sirakum sirtiinna iyo wajahrakum buu fil ardi dhulku ogyahay. Oo fil ardidu marka yaclamuda dambay ku tacalluqaysaa. Dhulkana wuxuu og yahay markaad joogtaan wax alla waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan buu ogyahay. Sidaas oo la kala qaado laba qaybood laga dhigo. Macnahaasna isagana waxaa maraya oo dooranaya Ibnu Jariir Tabari ayaa dooranaya, oo wuxuu leeyahay wa fil ardina yaclamuda hala raaciyo. Alla wuxuu og yahay sirtiinniiyo waxaad muujisanaysaan buu og yahay fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku muujisanaysaan oo aad yani ku qarsanaysaan. Isaguna kor buu jiraa, wa huwa allahu fi samaawaati, kor buu jiraa alla subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa kuma dhex jiro, sida aayado badan ay kutusayaan. Ibnu Jariir Tabari imaam mufasiriin baa macnaha maray. Kaana waxaa u markhaati kacaya iyagana aayado aad u fara badan oo kutusaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa ka sarreeyo oo uusan ku dhex jirin. Aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur. Allaha subxaana wa tacaala kor jira, aamin ma ka tihin inuu dhulka idinla gooyo. Ma ujeeda? Waxaa kaloo kutusaya aayado badan oo inoo imaan doono istawaa cala alcarshi, aayaadka macnaha waxa ku imaanaya ayaa kutusaya. Meeshaadaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala fi suurati Alacraaf ayaan kaga hadli doonaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka sarreeyo makhluuqiisa oo uusan ku dhex jirin, meel walbana inuusan joogine meel Alla subxaana wa tacala uu isku sheegay inuu joogo. Insha Allahu tacala suurat Alacraaf baan ugu tegi doonaa. Macnahaasna marka waa macno kale. Macnaha saddexaadi waxa weeye Naxaas baa dooranaya oo wuxuu leeyahay wa huwa alle, Allaahu alle yaclamu midkii og wey sirakum sirtiinna ayuu og yahay iyo wajahrakum iyo waxa aad muujisanaysaan fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wa fil ardi dhulkaba, dhulka iyo samadaba waxaad ku muujisanaysaan ama ku qarsanaysaan ayuu Alla ogyahay subxana wa tacala. Oo isagu wuxuu leeyahay samaawaadka fi samaawaati wa fil ardi labaduba yaclamu ha lagu tacallujiyo. Sirta iyo jahriga aad ku samaynaysaan samaawaadka iyo dhulka makhluuqii oo kooban wada dhan haddaad tihiin ayuu Alla ogyahay subxana wa tacala. Sidaas macnaha waxa wey Naxaas baa isagana maraya. Tafaasiirta saddexduba waa tafaasiir saxiixa oo salafka ka soo arooraya. Waxa isagana tafsiir waxaa la diidan yahay isaga aad ay culimada mufasiriintu u diidan yihiin, khaasatan culimadii macnaha salaf, oo tafsiirka waxaa tafsiir jahmiya la yidhahda. Jahm ibnu Safwaan ninkii la odhan jiray mabdi'iisuu ku salaysan yahayo waa tafsiirka odhanaya wahuwa alle, Allaahu alle fi samaawaati samaawaadkuu joogaa, wa fil ardi dhulkana wuu joogaa, meel walbuu joogaa mabda'a odhanaya. Tafsiirkaasi waa tafsiir maqluud ah, aad u khaldano. Waxa uu ku salaysan yahay Jacd ibnu Dirham iyo yani Jahm ibnu Safwaan iyo nimankii macnaha waxa weye yani zanaadiqada ahaa ee islaamnimadoodaba laga shakisan yahay, yani macnaha tafsiirkaasi mabda'ooda ku salaysan yahay macna. Waana tafsiirka odhanaya Allah meel walbuu joogaa. Culimada salafkuna aad bay u diideen. Wahuwa alla Allahu alle, wahuwa alle Allaahu almacbuudu midka la caabudo wey, fi samaawaati samaawaadka dhexdoodaa lagu caabudaa, wa fil ardi dhulka dhexdiisana waa lagu caabudaa. Isagaa labadaba lagu caabudaayo, cidka ilaah kale oo yani cibaado la wadaaga samaawaadka dhulka dhexdooda ma joogo. Yaclamu alla wuxuu og yahay sirakum waxa idin qarsoon buu og yahay, wa jahrakum iyo waxa muuqda eed muujisataana labadaba wuu og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tagsibuuna waxaad shaqaysanaysaanna alla waa ogyahay subxana wa tacala. Waxaad kasbanaysaan oo camalood la imaanaysaanna alla wuu ogyahay hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Ogaanshaha waxaa ka dhalanaya inuu idinku abaalmariyo macna. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Wamaa ta'tiihim uma timaado, uma imaanayso gaalada, min aayatin aayadii u imaan mayso, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mida u imaan mayso, ilaa hadday u timaaddo aayaddaasi kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeesanayay ahaadeen canha aayaddaas. Macnaha waxa weeye aayadii uma timaado mucjizo astaan Ilaahay ku hanuuninayso uma timaado ilaa hadday oo aayaddaasoo Ilaahay aayaadkiisa ka mida ilaa hadday u timaado wayba ka jeesanba. Macnaheeda waxaa laga wadaa meeshii loo baahnaa intay u fiirsadaan oy tadabburaan inay markaa kadib waxay kugu hanuuninayso ay ku hanuunaan ayayna dhegba jalaq u siinayn, wayba ka sii jeesanba. Aayaddaasi ama ha ahaato aayaadka kawniga ah Sida Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kownka dushiisa dhigay oo astaamaha waaweyn ee kutusaya qudradiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa kutusaya, samaawaadka dhe, dhulka dhe, buuraha dhe, habeenka dhe, maalinta dhe, wax walba macna. Adiga laftaada xataa aayad baa, aayaad kawniya la yidhahda kuwa isaga. Aayaad kaloo waxaa jira tanziili oho aayaadkan Alla uu soo dejiyey rususha usoo dhiibe ah, miday dooniba ha noqotee aayadii markay u timaado oo loo baahnaa inay fiirfiirsadaan oo qaataan, ma ay fiirfiirsanayaan, macnaha waa ka tegayaan, way ka sii jeesanayaano maba ay ka fiirsanayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin, aayadii uma timaado. Mintaasi waxa weeyaan waxa mintaa yidhahdaan siliya tawkiid bay yidhahdaano, yani nafyiga ay sii xoojinaysa aayada, macnaha waxa weeye waxay tahay faacilkii ta'tiihim ah. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin ay aayatun aayadii uma timaado, mucjizo iyo astaan alla ku hanuuninaysaay uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa jeedsada canha aayaddaa ka jeedsada, way ka jeedsanoo dhegba jalaq u siin maayaan, mana fiirinayaanoo isku mashquulin maayaan, yani waxa way kaga jeedsanayaan. Faqad xaqiiqe kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen, lamaa jaaahum markuu u yimid bay beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim wuuse u imaan doonaa, waxaa u imaan doona anbaa'u maa shay wararkii ayaa u imaan doona, kaanuu shaygaasoo kaanuu ay ahayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Markii lagu yidhaahdo war cadaab baa jira oo jannaa jirta oo nolol damboo tan ka dambaysaa jirta oo isla xisaabtan baa jira, markii lagu yidhaahdo way ku jeesjeesi jireen. Yacni waxa weeyaan dadka sheegahayana way ku jeesjeesi jireen, waxa loo sheegayana waa ku ciyaar ciyaar bay ka dhigi jireen waxa dham. Markaasay aflagaado iyo caybay u geysan jireen rususha alle iyo dadka wax soo gaadhsiinaysa. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xaqii markuu yimid ba beeniyey. Xaqaas muxuu yahay? Waa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi, waa kitaabka qur-aanka xaqu midkaas. Xaqii markuu soo gaadho alla subxaana wa tacaala uu soo yani waxa wey u keenay meeshii loo baahnaa inay guddoomaan oo qaataan oo cala ara'si walcayn ay dhahaan, maynan odhanine way diideenoo way beeniyeen. Ha beeniyaane, beenintaa ay beeniyeen waxa ay diideen ee ay ku jeesjeesayeen warkiisa oo dhab ahna wuu u imaan doonaa, gadaal bay kala kulmi doonaan bu rabbilahi subxana wa tacala. Waa goodi oo warkaa ay beeniyeen waxa weeye waxay beeniyeene warkiisu u imaan doono waa xaqan kada kitaabka qur-aanka iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo cadaab iyo janno iyo aakharadan taate ay beeninayaan oo diidan yihiin. Maanta way diidan yihiin, laakiin berrita way rumaysan doonaan ayadoo xaqiiqadeedoo dhab abaa u imaan doonto macnaha. Hadda laakiin waa ku jeesjeesayaan, ciyaar ciyaar bay ka tahay. Waxay inoo imaan doontaa suuradda dhexdeeda, walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Ayagoo cadaabka dul taagtaagan haddii aad arki lahayd oo ku haya maa dibna loo celiya haddaanu xaqaa'iqdii aragnay, ma ujeeda sidaasay odhan doonaan. Marka waxa weye waxanka hadda ay diidan yihiin maalin kale xaqiiqadiisa iyo warkiisa ayay ogaan doonaan baa laleey oo u imaan doonaan. Faqad kadabuu way beeniyeen xaqiiqe bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen oo kitaabkii alle iyo rasuulkiisiiba way beeniyeenoo waa diideen. Lamaa jaaahum markuu u yimid xaqaasi ayay beeniyeen. Fasawfa ya'tiihim gadaal dambe ayuu uga imaan doonaa ambaau maa shay wararkiibaa u imaan doona, waa jamac. Fasawfa ya'tiihim dib dambe ayuu uga imaan doonaa ambaau maa shay wararkii ayaa u imaan doona, shaygaasoo kaanuu aheen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Nabaa asalkiisa waxaa la yidhahdaa, amba'du waa jamcu naba, nabaa waxaa la yidhahdaa warka aada u weyn, war oo dhan naba lama yidhahda. Nabaa waxaa la yidhahdaa warku markuu weyn yahay ayaa naba la yidhahda. Marka warkan kadaata u imaan doonana waxa weeye shaygan ay beeniyeen cidhibxumada ka dhalatay, beenintii ay beeniyeen cidhibxumada ka timid iyo ciqaabta ka timid bay arki doonaan baa laga wadaa. Awalam yarow kama ahlaknaa min qablihim min qarnin makannaahum fi lardi ma lam numakin lakum waarsalna asamaa calayhim midraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'na min bacdihim qarnan aakhariin. Miyaynan waana qaadanaynin bay aayaddu tilmaamaysaa. Awalam yarow miyaynan ogeyn kam inta ahlaknaa aan halaagnay min qablihim hortood min qarnin ummad intaan halaagnay, qarnigaa ama ummadaasoo makannaahum aanu hansiinay fil ardi dhulka dhexdiisa ayaanu hansiino, waxaanu dhulka dhexdiisa ku siinay Maa shay lam numakin aanan hansiinin lakum idinka, waxaanan idinka idin hansiinin yaanu dhulka dhexdiisa ayaga ku hansiinay. Wa arsalnaa waanu dirnay asamaaa samadii ayaanu dirnay calayhim dushooda, asamaaa roobkii baanu dirnay calayhim dushooda midraaran xaal uu yahay mid isdaba joogjooga, ama midraaran xaal uu yahay mid dararsan. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara wabiyaalkii tajri kuwa qulqulaya baanu ka dhignay min taxtihim hoostooda, yacni min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, guryahooda iyo geedahooda iyo beerahooda hoostooda ila biyo ah u qulqulaya. Sidaa markaanu ugu nimcaynay, fa ahlaknaahum waanu halaagnay, bidunuubihim dembiyaalkoodii baanu ku halaagnay. Wa ansha'naa waxaanan amaamudnay min bacdihim gadaashooda xaal ay ahaadeen qarnan, ummad ayaanu amaamudnay aakhariina oo kale, ummado kaleetana waanu amaamudnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Markaa kadib macnaheedu waxa weeye, hadday ku kadsoomeen awoodda iyo xoolaha iyo barwaaqada iyo deganaanshaha la siiyey ee maanta ay haystaan, taasi hadday ku kadsoomayaan may dib u fuuriyaanoo bal taariikhda ay dib u baadhaan. Miyaynan ogeyn in ummado fara badan aanu halaagnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala? Ummado badan baanu halaagnay, ummadahaasoo aanu dhulka wax badan ku siinay. Yacni makana waxaa la yidhahdaa marka shayga macnaha waxa weeyaan lagu hansiiyo oo gacanta lagu geliyaa la yidhahda. Dhulka dhexdiisa ayaa waxaanu ku siinay oonu ku hansiinay waxaanan idinka idin siinin. Maa lam numakin lakum wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum baa inoo imaan doonta. Wixii qolyahaa la siiyey waa ree Samuud iyo ree Caad iyo yacni Fircoon iyo ummadihii hore, wixii la siiyey 10 meelood marka loo dhigo meel ka mida laydinma siin. Xoolihii la siiyey, deganaanshihii la siiyey, horumarkii la siiyey, yacni barwaaqadii la siiyey, wixii la siiyey in yarna laydinkama siin. Sidaa ay tahay qolyihii saa idinka fiicnaaye, idinka xoog badnaaye, idinka awood badnaa, Alla subxaana wa tacaala macnaha waxa wey waa halaag. Samadaa loo diray oo macnaha waxa wey roob fara badan baa la siiyo isdaba jooga. Roobkiina markaa waxaa ka dhashay ilo badan oo durdur oo biyo ah, beeraha ka soo baxay. Beerihii geedihii ay bixiyeen iyo guryahoodiiba ilo durdura ayaa sidaa isu dhexyaacay. Barwaaqadaa markii loo galay, dunuubta daayana laga kari waayey, ayaa dunuubtoodii baan u halaagnay bu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Markaan iyaga halaagnay kadibna gadaashooda waxaan amaamudnay oo aan abuurnoon keennay ummad kaleeto oo aan iyagii ahayn baanu keennay bu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, waxaa la isfahansiinayaa sunnadii aan lahayn qaanuunka Rabbi subxaana wa tacaala uu adduunka ku maamulo. Qaanuun baa jira, qaanuun caamo waxaa jira Rabbi uu adduunka ku maamulo iyo caado uu kownka ku maamulo. Caadada iyo qaanuunkaasi wuxuu yahay ummadda Rabbi wuu u barwaaqayn, yacni waxa weeye diinna waa la soo gaadhsiin. Diinta marka la soo gaadhsiiyo ummaddaa jiritaankeeda iyo jirid la'aanteedu waxay ku xidhan tahay kolba mawqifka ay diinta ka istaagto. Hadday diintaa taageerto, isgarab taagto oy rumaysto diintaa soo gaadhayna barwaaqaa la siin, adduun iyo aakharaba guul bay ku gaadhi iyo wanaag iyo liibaan. Hadday diintaa ku gacansaydho oy diiddana, sunnada Rabbi waxay ku dureersatay ummaddaa iyadaa in la halaago. Markaa kadibna kuwa ka fiican la keeno, kuwo kaleeto Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dambaysiiye macna. Saasay markaa soo jirtay sunnadaasi. Waxaa ku macna waxaa lagula dhaqmay iyo caadadaas ummadihii naga horreeye o dhan. Aawey macnaha waxa weeye Nuux qolyihiisii iyo yani waxa weyaan qolyihii ka dambeeyey, ree Caad iyo ree Samuud iyo qawmu Luut iyo xagee aade? Sunnadaa unbaa lagu xukumay. Qaanuunkaasaa macnaha waxa weye la saaray, miisaankaasaa la saaray. Miisaankaasi marka waa miisaan aan aqoonin wax la yidhahdo macnaha waxa weye kanaa kan ka gedisan ma yaqaan. Nin alla ninkii ku dhaca oo diinta Rabbi subxaana wa tacaala qaadan waaye, yani waxa weeye miisaankaa unbaa la marinaya, qaanuunkaasaa Rabbi marinaya subxana wa tacala. Waa qawaaniinta kawniga ah ee maanta in ay fahmaan dadka muslimiinta loo baahanya. Maxaa keena macnaha waxa weeye dowladnimo? Maxaa keena jiritaan? Maxaa keena midnimo? Maxaa keena in aad ummaddu weyn aad noqoto adduunka macnaha laga tixgeliyo oo macnaha waxa weye sadkeeda aan marnaba la hunguriyeynin? Waxa keenayo muxuu yahay? Daacada Rabbi baa keenta subxana wa tacala. In aad burburto ood halaagsanto oo macnaha waxa weye mid mid u kala gogo'do oo hilibkaaga nin walba hunguriyeeyo, maxaa keena iyadana? Cisyaanka Rabbi baa keenta subxaana wa tacala. Sunnada aynu fahmi lanahay middaa iyadaa wey macna. Allana subxaana wa tacala marar fara badan uu doonay inuu ina fahamsiiyo kownkana midda lagu maamulo middaa iyadaa. Alam yarow, miyaynan ogeyn, kam inta ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim horaantooda min qarnin. Qarniga waxaa la yidhahdaa, asalkiisa waxaa la yidhahdaa qarniga Waa muddo mucayan ah dadka wada nool baa qarniga laga wada. Waa dadka macnaha isku da'aada ah ee macnaha isku dhow xagga da'da, dhimashada isku dhow ayaa macnaha waxa wey la yidhahdaa qarni la yidhahdaa. Qarnigaasi muddadaasi 100 sano waa noqon kartaa, 70 waa la yidhaahdaa, 80 waa la yidhahdaa. Adiga waxa weeyaan ummad un mar wada noolayd baa qarniga laga wada. Alam yarow miyaynan ogeyn kam ahlaknaa intaan halaagnay min qablihim horaantood xaalay ahaayeen min qarnin min qablihim hortood min qarnin intaan halaagnay miyaynan ogeyn. Makannaahum qarnigaasoo makannaahum aanu hansiinay oo aanu wax badan siinay fil ardi dhulka dhexdiisa. Dhulka dhexdiisa ayaanu dejinnay oo weliba aanu wax badan ku siinay. Maa shay ayaanu makaninay oo aanu hansiinoon u dhiibnay. Lam numakin aanaan hansiinin lakum idinka aanaan idin hansiinin. Waxaanaan idinka gacan idiin gelin oo aanaan idin siinin ayaanu iyaga siinay. Macnaha waxaanu idin siinay iyo waxaanu iyaga siinay, waxaan iyaga siinay baa ka badna. Maanta haddaad tiknolojiye iyo horumar iyo xadaaro aad ku faanaysaan, tii iyaga la siiyey baa ka weynayd wey macna. Jidhkooda iyo weynankooda iyo dhaqaalahooda ayaa idinka badnaa midkaad maanta haysataan. Marka ha ku kadsoomina qolyaha macnaha jidkan maray. Wa arsalnaa waanu dirnay asamaaa, samadii roobka laga wada. Wa arsalna asamaaa roobkii ayaan dirnay calayhim dushooda ayaanu roobkii ku dirnay. Midiraaran xaaluu yahay mid dararsan, ama midiraaran xaaluu yahay mid isdaba joogjoogo oon kala go' lahayn. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara wabiyaalkii. Roobkaasi markuu daay webiyaashii ka dhashay iyo biyihii meesha ka durduray ayaa waxaanu ka yeelnay tajri mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda mid qulqulaysaanu ka dhignay. Taxtidaa ayaga hoostooda webiyaashu ma qulqulayaane, yani geedahooda iyo guryahooda ayay ilahaas biyihii iyo webiyaashu ay qulqulayaan. Waa barwaaqo meeshii ugu dambaysay macnaha. Beeraha iyo biyuhu markay macnaha waxa weyaan ay isdhex yaacaan iyo guryuhuba kulli markay isku dhex baxaan oo isdhex daadsan yihiin, waa barwaaqo meeshii ugu dambaysay. Fa ahlaknaahum markaasaanu halaagnay bu rabbi leeyahay subxaana wa tacala bidunuubihim, dunuubtooda darteed baanu ku halaagnay. Maxaa la halaag keena? Bisababi dunuub, dunuubtoodaas daraaddeed baan ku halaagnay bu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Oo bixii barwaaqo ahaa iyo wixii nicme isdhex yaalay dunuub baa tirtirtay. Saas macana ummadaha marka dunuub baa baabi'iya rabbi laga galo subxaana wa tacaala iyo diintiisa. Wa ansha'naa waxaanu amaamudnay. Inshaaga waxaa la yidhahdaa shay aan lagaaga horraynin marka aad macnaha unugtaa la yidhahda macna. Wa ansha'naa waan amaamudnay min bacdihim gadaashooda xaal ay yihiin qarnan ummado ayaanu amaamudnay aakhariin oo kale, ummado kaleetana oo ka dambeeyey baan markaa amaamudnayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii hore markuu baabi'iyey haddana ummad kaleu abuuray. Wahaakada tiibaa haddana tijaabo la gelinaya, taa iyada haddana la fiirinoo tijaabada lagu fiirin, hadday iyaduna imtixaanka ku dhacdo jidkiisii horaa la marinaya. Wahaakada tubaa laga dambaysiinaya, haddana sidaasaa lagu wadaya macna sunada rabbiya subxana wa tacala kawniga middaa iyadaba. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Walow nazalnaa haddaanu soo dedejin lahayn nebiyow calayka dushaada haddaanu kugu soo dedejin lahayn kitaaban kitaab fii qirtaasin kitaaban mid la qoray dheh, kaasoo fii qirtaasin waraaqo dhexdood falamasuuhu oo ay taabtaan biaydiihim labadooda gacmood ay ku taabtaan, laqaala waxay odhan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin bay odhan lahaayeen ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu cad. Macnaheedu waxa weeye nimanka diidada ay ku diidan yihiin iyo beeninta ay ku beeninayaan waxa aad la timid oo aan la fahmi karin ma aha. Cilladu taa maaha, ayaga oo jahli hayo oo garasho la'aan iyo xujadii oon u muuqanin inay u diidan yihiinna maaha, laakiin waxay u diidan yihiin macaangegnimo wey macna, gartay oo diiday sidaas wey macna. Ruuxu mar hadduu shayga intuu ogaado markaa kadibna uu go'aan ka qaatana lagu kari maayo. Hadduu jaahil yaho jahli uu markaasi ku xambaarayo, markaa waa laga yaabaa haddii xujada lagu oogo oo cilmi la baro wax loo sheego markaa kadib inuu qaato. Laakiin hadduu marka hore ogaanba ku diido markaasi waa adagtaasi loo ogolaansiiyo. Marka waxa weye waxay codsadeen oo nabiga ka codsadeen sal alay wasalam in uu kitaab samada uga keeno, waxyaale codsiyadoodiibu ku jiray. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, waa kuwii ku dhihi jiray. Waa inoo imaan doontaa insha allahu tacala. Samada ilaa aad fuusho ku rumayn mayna dheh. Markaad samada fuushaba weliba samadaan fuulay oo keliya intaan fuulaan ka soo noqday kaa yeeli mayne, Warkaa hadda ka hor baad nagu tidhi micraaj baa la iisii qaaday oo samadaan togo waan soo laabtay. Warkaasi waraan kaa yeelayna mehe, waa inaad kitaab qoran nooga keentaa le, kitaab qoran oo no akrino waa inaad samada ka soo dejiso. Markaasi Alla subxaana watacala wuxuu ku leeyahy, haddaanu shay qoran oo waraaqa ku gacanta ay ku taabtaan labadaba ay isku dari lahaayeen, laqaala waxay odhan lahaayeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haada kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane mubiinun sixirnimadiisu ay cad. Saas wey macana, yacni waa niman ushu meel uga go'an tahay. Ma aha inay xujo doonayaan markay wax ku weydiinayaan, ushoodu meel bay uga go'antaho, go'aankoodu meel buu u yaallaa, waana inay ku diidaan khalaas. Halkaasay macnaha wax dhigan. Wa qaaluu lawlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Halkankaasi waxyaalihii codsiyadii nabiga ay u gudbiyeen salawatullahi wasalaamu caleyh bay ka mid. Haddaad rasuul tahay waxaas iyo waxaas noo waa ku raacayna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa unzila maa la soo dejiyo, hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi dushiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya waxaa la xugmin lahaa alamru arrinka waaba la xugmin lahaaba, arrinta waaba la gebagabayn lahaa. Uma markaa kadibna markii la gebagabeeyo laa yundaruuna kuwa loo sugay mayna noqdeen, looma kaadiyeen. Macnaha waxay odhanayaan malag haddaad rasuul taho rasuulnimadaadu ay dhab tahay, geedahay ku xaganayaan ay ku dhegdhegayaan bay ka mid. Haddii aad rasuul tahay maa malag lagula soo diro, malagaas adigu ku garab socon oo markhaatibuu kuu noqon oo dacwaduu kula wadi oo waad weheshan oo annagu xujo noo noqon oo malag noocaasoo kale maa la soo diro. Ilaahay malag kuma waayine, malag muu ku soo raaciya bay odhanayaan. Macna malagaasi ujeeddaday ka leeyihiin aayad kalaa sheegtayo waxay odhanayaan lawlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, inuu digniinta iyo dacwada ka qayb qaatay doonayaan oo malagu garab socda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Malagaa maa la keena bay odhanayaan. Dhowr dhinacba marka waa laga radiyey. Waxaa lagu yidhi horta laba arrimoodba yani waa lagu radiyo, aayadda dambena qayb bay radin doontaa, aayaddan qaybteeda hor dambena waxay radinaysaa, yani qayb bay radinaysaa. Labada radi waxa weeye, waxaa la leeyahay horta malaa'igtu sideedaba waxay u soo degtaa oy u timaadaay waa in ay doonayso uun inay waxhalaagto, inay barnaamij gebagabayso ayay doonaysa. Macnaha rasuul haddii malag lasoo diri lahaa, codsigiina hadda aad codsateen waa in malag laydiin soo diro. Malag haddii laydiin soo diri lahaa oo idiin imaan lahaana waad beenin lahaydeen qadcan oo marna maydaan rumaysan. Haddii intaad aayad sheegateen oo mucjizaha naloo soo dejiye aad tidhaahdeen, mucjizadiina malag aad ka dhigteen, malagaad codsateenna idiin yimaado ood beenisaanna, go'aan baa alla meel ka yaalla subxaana wa tacala in laydin halaago, laydinna kaadin maayo. Marka waxaa idiin dhaanta inaad beenbeenintiinan iskaga jirjirtaan oo waxoogaa iska sii daaqsataan oo adduunka iska sii joogtaan baa idiin dhaantee, malaggan ha codsanina wey macna. Haddii malag la soo diri lahaa waad diidi lahaydan, haddii aad diidaanna arrinka waaba la gebagabayn lahayo waa laydin tirtiri lahaa, wax yarna laydinma kaadiyen bu rabbilahi subxana watacala. Saas wey macna. Maxaa yeele Ilahi subxana watacala aayad kale waa ku odhanaya maa nunazilu lmalaaikata ila bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Malaaigta sideedaba wax xaqa mooyaane wax kale kuma soo dejino, marka la soo dejiyena kuwa wax u kaadiya ma ah, sugi maayaan, markaba waxa wey cagtay wax marinayaan. Marka waxa wey mahalaag baad u yeedhanaysaan, caqli malihidina mahalaag baad isugu yeedhaysaan wey macnaheed, saasaa lagu leeyay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa unzila maa la soo dejiyo, hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi dushiisa malakun, malag maa la soo dejiyo. Walow anzalnaa buu alla leeyahay isagoo u jawaabay, walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan malag haddaan soo dejin lahayn, laqudiya waxaa la xugmin lahaa alamru arrinka waaba la xugmin lahaaba, arrinkan ay ka doodayaanba waa arrintooda waaba la xugmin lahayo, waa la gebagabayn lahayo, waa la halaagi lahaa. Uma markaa kadibna laa yundaruuna looma kaadiyen, xugum rabbi baa yaa soo fuli lahaa, kadibna looma kaadiyena waa la halaagi lahayo waa la rogi lahaa. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna. Xikmada labaad ee meesha ku jirtay aad halmaansantihin waxa weye, walow jacalnaahu haddii aanu ka dhigi lahayn rasuulka malakan malag haddaan ka dhigi lahaynna, lajacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn malaggaa rajulan nin baan ka dhigi lahayn, walalabasnaa waanan ka dhehegelin lahayn oo waanu iskaga dari lahayn calayhim dushooda maa shayga yalbisuuna ay isku darayaan, waxay isku khaldayaan isku dheehayaan baanan iskaga dheehi lahayn. Saasuu alla subxana watacala. Macnaheedu waxa weeye malagani Haddii aanu malag soo diri lahayn, muhiimadda sideedaba rasuul loo soo diraayo waa in mas-uuliyad loo soo dhiibo oo dadka uu soo gaadhsiiyo wuxuu Ilaahay ka doonayo subxaana wa tacaala, oo ay isfahmaan. Laysmana fahmi karayo ilaa in isku jinsi ay yihiin mooyaane. Rasuul idinka idinka mida marka laydiin soo dirahayo oo bashar ana, waxaa la doonayaa inaad isweheshataan ood isdhex gashaan ood wax kala fahantaan. Maxaa yeele bashar baa tihiin, bashar baa tihiinoo waa isfahmaysaan, isku dabeecad baa tihiin. In uu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uusan jinsi kale ka dhigin, malaa'igna ka soo dirin, jinnina ka soo dirina, idinka dhexdiinna uu rasuul idinka doortayna, taa lafteedaaba nicmoaba, taa lafteeda nicmo wey. Waa ka Alla subxaana wa tacala odhanaya, yani laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim, naftoodaa rasuul looga soo diray oo bashar ah macna, taasi nicma yahay. Haddiise laakiin aad tidhaahdaan malag ha laga soo dhigo rasuulka, malag iyo idinku may fahmi kartaan? Waa su-aal. Malag weyn oo samadan iyo dhulkan iyo wax oo dhan qarinaya intaad isu soo hor fadhiisataan wax ma ka qaadan kartaan oo ma isfahmi kartaan? Dhaaqa iyo tabar uma haysaan, maba fiirin kartaan. Ag fadhiisi aad soo ag fadhiistaan iska badaaya. Muhiimadii marka ujeedadii meesha laga lahaa oo in wax laydin soo gaadhsiiye ah marnaba ma dhamaystirmayso, maba dhacaysaba. Mar hadday sidaas tahay, haddii xataa ay dhici lahayd inaanu malag ka dhigno rasuul idinka aan idiin soo dirno, malaggaa waxaa laga maarmaan ahaan lahayd inaanu nin ka dhigno oo intaanu suuradiisa bedelno ibni aadam qaabkii aanu ka dhigno. Saas weyaan. Haddaanu ibni aadam ka dhignana, yacni waxa hadda iskaga dheehan ee iskaga dhex darsan unbaa yani waxa weye isku sii dhex darsami lahaa. Waxa unbaanu yaanu sii qasi lahayn, waxay hadda isku qasayaan yaanu kasii qasi lahayn buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Oo waxaa imaan lahayd haddii malagii nin laga dhigan, waa fardiga labaad, malag sidiisii oo suuradiisii ah wax kama fahmi kartaa, dhinac iska dhig. Rasuul basharoo xaggiina laga keenayna isagana diidee, dhinac iska dhig. Waxaa hadhay malag laga dhigay nin laga dhigay. Nin haddii laga dhigo ma ku qancaysaan? May kuma qancaysaan. Maxaa yeelay nin haddii laga dhigo waxaaba dood ka kicinaysaanba in asalkaagii uu malag ahaa iyo in asalkaagu bashar ahaa kala caddee. Doodii meeshii unbaad marka kasii wadaysaan, wax dhammaanaya ma ah. Lafsigan kadaati iyo waxaan iskaga kiin darman unbaa marka macnaha waxa wey laysku sii dari lahaa. Marka waxa weye waxaa la muujinaya, Ilaahi subxaana wa tacaala uu muujinaya xikmadiisa ayaa waxay ku dureersatay haddii uu jinsi uu u dirayo, cid u dirayo, cidda uu dirayo inay iyaga tahay. Saas way macana. Waa ka Alla subxana wa tacala aayad kale ku odhanaya, qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniin lanazalna calayhim min asamaai malakan rasuula. Dhulka hadday malaa'igi deganaan lahayd, malag baanu usoo diri lahayn bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, bashar maana usoo diri lahayn. Mar haddaad idinka bashar tihiin oo dhulka aad degantihiinna, bashar idinkoo kale baa laydin soo diri wey macnaheed. Sidaas xujadoodii baa dhankaa looga jawaabay. Dhinac laba dhinac baa looga jawaabay. Dhinacna waa kii hore oo malagga in laydin soo diraa maslaxa idinkuma jirto, halaag baa idinku jira, waa kow. Ta labaadna malag haddii laydiin soo diro meeshuunbay arrintu ku wareegeysanay, maslaxaba ka imaan mayso oo muhiimadii risaaladaban faa'iido weyn keenayninoo macnaha maba gudan karayo. Walow jacalnaa haddii aan yeeli lahayn, walow jacalnaahu rasuulka haddii aynu ka dhigi lahayn, aan idiin soo dirayno malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn malagaas rajulan nin baan ka dhigi lahayn, oo waa qasab. Haddii kale laysmama fahmi karo oo risaaladii dadka maba soo gaadhsiin karo. Haddii nin laga dhigana, wala labasnaa waxaanu ka dhehgelin lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna waxay iska dhehgelinayaan. Labsiga waxaa bimacnaa khaltu, markaad wax isku badhaxdo, xaq iyo baatil bay isku badhxeen, wixii ay isku badhxeen unbaa kasii badxanaan lahaayo iskaga sii qasnaan lahaa haddii aanu malag aanu nin ka dhigno. Macnaha wax isbedeli lahaa ma uu jiro wy macna, wixii iskaga qasnaa unbaa iskaga qasnaan laha, waxuu kala bixi lahaa ma uu jiro. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina istakiruu minhum ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Walaqad istuhzi'a, xaqiiqe waxaa lagu jeesjeesay, birusulin rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika hortaa ahayd. Faxaaqa markaa waxaa ku degay biladiina kuwii waxaa ku degay sakhiruu jeesjeesay minhum rususha xaggooda kuwa ku jeesjeesay waxaa ku degay maa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay bihi isaga. Macnaheedu waxa weye aayaddani waxay u tahay nabiga sal alay wasalam tacsiya u tahay, sabirsiin waxoogaa dhibaatada uu kala kulmay qowmkiisa looga tacsiinayaayo. Waxaa la leeyahay arrinkani waa lagaaga horreeyey waana lagula wadaagaa.
Dhibaato lagula wadaagana sideedaba ma dhib badna, dhibaato kugu keli abaa dhib badan. Waa lagaaga horreeye, rusul adiga kaa horraysay baa sidanoo kale loogu jeesjeesay, oo qaar lagu yidhi saaxiriin baa tihin, qaarna lagu yidhi kadaabiin baa tihin, qaarna lagu yidhi majaaniin iyo kuwa waalan baa tihin, qaarna lagu yidhi kaahiniin baa tihin. Waxaan hadda lagugu leeyahay rag baa kaaga horreeyey. Mar haddii macnaha waxa weeyaan yani waxa wey waxaa la almusiibatu idaa cammat khafat baa la yidhahda. Musiibadu sideedaba hadday caam noqoto oo lagula wadaagayo way kaa fududaan. Cudurka haddii lagula wada qabo wuu kaa fududaan, laakiin gooni hadduu kugu yahay waa kugu adag. Saas daraaddeed baa nabiga sal lay slam waxaa lagu leeyahay waa lagula qabaa dhibkankaasa lagugu samaynayo waa lagula qabay. Waxaa kaleeto isla markaa lagu leeyahay qolyahankadaasa kugu jeesjeesayana kuwii iyaga ka horreeyey jeesjeeskanoo kala sameeyey wixii ku dhacay baa ku dhici doona oo ciqaab ah macna. Ayagana goodii bay u tahay, nebigana sal lay slam ballanqaad bay u tahay. Saas walaqad istuhzi'a xaqiiqiya waxaa lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika horta ahay. Faxaaqa, haddaad qisaska rususha aad martaan, rasuul aan hadal jeesjees iyo ciyaar iyo liidid ku jirta loo soo jeedinna ma jiro. Faxaaqa waxaa ku degay, xaaqada bimacnaa axaaa waa la yidhahdaa, nazalana waa la yidhahdaa. Faxaaqa waxaa ku habsaday oo ku degay biladiina kuwii waxaa ku degay sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaa ka mida maa shay ayaa ku degay, ama sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay waxaa ku degay maa shay baa ku degay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi isaga. Waxay ku jeesjeesayeen, cadaabkay ku jeesjeesayeen, ciqaabtay ku jeesjeesayeen baa maanta ku habsatay. Saas way macna. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, siiruu bal socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, uma markaa kadibna unduruu waxaad fiirisaan kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa rusushoodii beeniyey bal cidhibtoodu waxay ku dambaysay fiiriya. Macnaha u dir way nimankan xogogaal lama baahays, xogogaal ma aha, bal intaad dhulka socotaan oo dhulka ku wareegtaan ummadihii idinka horreeyey ee idinka waxaan hadda maanta aad ku sugan tihiin sameeyey rusushoodii beeniyey bal cidhibteedu meeshay ku dambaysay soo warsada, dhulka safra. Ilaa waxa weeyaan ruuxu hadduusan khibrad lahayn waxyaalo fara badan bay khibrad la'aanta u geysay. Marka khibrad la'aanta intaad ka baxdaan ummadihii dariskiinna ahaa ee ree Caad iyo ree Samuud iyo dariskiinna weeyaane bal sida loo halaagay iyo sababka lagu halaagay ee xunxumaday ku dambeeyeen soo ogaada macna. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda oo wareega oo tadabbura, uma markaa kadib unduruu waxaad fiirisaan kayfa sida, yacni indhaha ku fiiriya meehe qalbigiina ku fiiriya wey, kayfa sida kaana ay ahayd caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniye rusushooda bal cidhibtoodu waxay ku dambaysay taa iyadaa bal soo fiiriya macna. Cidhibtoodu waxay ku dambaysay waa la halaagay, idinkana waa un laydin halaagi wey macnaha haddii laydin kari waayo sidan haddaad dhaami weydaan waa un laydin halaagi. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul lilah kataba cala nafsihi araxmata layajmacanakum ila ywmi alqiyaamati laa rayba fiih aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, liman yaa iskale oy u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ayaa iskale oo ugu sugnaaday, iyo walardi dhulka waxa dhexdiisa, yaa maamula, yaa se abuuray, yay hoos tagaan. Qul waxaad tidhaahdaa markay shib dhahaan lilaah, ilahay bay u sugnaadeen, cidi lama wadaago. Kataba wuu qoray alle calaa nafsihi naftiisa dusheeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariis buu ku qoray. Wuxuu alla addoommadiisa isu saaray oo naftiisa uu saaray oo uu guddoonsaday naxariis uu naxariisanay. Layajmacannakum wallaahi layajmacannakum inuu idin kulmini oo idin kulmini alle ilaa yowmi alqiyaamati, yacni fi lqubuuri qubuurta dhexeedu idinku kulmin ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho maalinta qiyaamada laga gaadho. Ama layajmacannakum wuu idin kulmini ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaama maalinta qiyaamadu alla idinsoo kulmini. Laa rayba wax shaki ah fiihi maalinkaa dhexdiisa ma aha. Alladiina kuwa khasiruu khasaarayna anfusahum nafyaalkooda kuwa khasaariyeyna fahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumaynaya ma aha. Qolyaha khasaarayna waa qolyaha aan iimaanka laga heli. Macnaheedu waxa weeye mabdi'ii ahaa tawxiidka ayay aayaddani kala doodaysaa. Haddii dhagaxyaan iyo waxyaale awowyadiina aad ka soo gaadheen inay wax idiin tari karaan aad moodaysaan, bal aan idin weydiine Samaawaadka iyo dhulka yaa iskale, yaa maamula? Wax alla waxa barakaadka ku jira, roobka yaa keena, yani dhulka yaa doogga ka soo saara, nabadgelyada yaa keena, barwaaqada yaa keena, carruurta yaa keena, xoolaha yaa keena, yaa iskale, yay hoos tagaan. Hadday jawaabaanoo iyagu jawaabaanoo ictiraafaanna waa sidii la rabay. Hadday ictiraafi waayaanna adigu carabkooda ku jawaabo, waxaad tidhaahdaa ilahay baa iskale, allay hoos tagaan, keligii baa iskale. Mabda'aa sooma qiraysaan? Ha, waan qirayna. Haddaad mabda'aa qiraysaan, dhagaxyaantan masaakiinta ah iyo geedahan aad qorqorteen ee meesha yaalyaalle eed wax weydiisanaysaane wixii alla gacantiisa ku jiray u raadsanaysaan maxay? Halkaasaa macnaha xujada laga ogay, oo macnaheedu waxa weye tawxiid rububiya la yidhaahdaayo. Haddii maamulka iyo mulkiga alle keliga aad u qirtahay, yacni waxa weeyaan tilqaa'iyan si toosa waxaa qasab kugu noqonaysa in aad tidhaahdo waa in isaga wax loo raadsado, marka cid kaloo dhan waa in laga tago. Saasa macnaha laleeyahy. Qolyihii sii jeeday ee marka sii cararahiyey lagu kari waayey buu marka ilaahay wuxuu u furay yacni malafuraxma. Waxaa la leeyahay alla subxaana wa tacaala naxariis buu addoommadiisa isu saaray. Kataba calaa nafsihi araxma, wax uu isagu isku waajibiyey oo addoommadiisa dusha uu isagu u rito u saartay, addoommadiisana uu u saaray buu alla ka dhigaya naxariista subxana wa tacala. Macnaheeda alla naxariistiisaa idiin furan hadda ka hor waad khaldanteenoo shirkiyaad iyo khuraafaad iyo balaayaad diin ka dhigateen waad khaldanaydeen, laakiin ilaahay naxariistiisaa ballaadhanoo idiin furane soo laabta. Macnaha bandhig noocaasoo kale loo bandhigay. Allana subxaana wa tacaala uu dhaarto, wuxuu ku dhaartay in laydin keeni doono aakhira, laydin ururin maalinta qiyaamada. Maalinkaana maalin shaki ku jira maa. Haddaad idinku ka shakisan tihiin, shakila wey maalinkaa isaga inu imaanayo macna. Ha dhawaataa fogaat. Kuwa khasaaray ee inkaaru ku dhacday maalintaasi guuldarradu ku dhici doontana waxa weeye waa kuwa iimaan la'aanta yimid wey. Ayagoon iimaan lahayn oon alle iyo diintiisa rumaynin qolyaha maalinkaa imaan doona kuwa khasaare wey. Maxaa yeele cadaab la galaay khasaare ka weyni ma ay jirto macna. Khasaare tii ugu weynad baa u soo hoyatay. Qul waxaad tidhaahdaa liman yay u sugnaadeen maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa, waa makhluuqoo dhan wey, uunka yaa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, ilaahay baa iskale, cidi lama wadaag. Kataba alla waa qoray calaa nafsihi, naftiisa dusheeda wuxuu ku laazimiyey alraxmata, naxariis buu ku laazimiyey oo ku waajibiyey, addoommadiisuna naxariistaa u waajibiyey. Waxay xaq ugu yeesheenna maaha, waxay xaq ugu yeesheeno inuu ilaahay u naxariisto oo uu janneeyo oo iimaanka waafajiyo, islaamnimada waafajiyo, gar uguma lihin ilahay subxana wa tacala. Laakiin waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iska keensiiyey, fadli iyo ixsaan uu iskala keen damcay weeyaan mooye, waxaan mutaysanoon alla waajib ugu leenahay ma jiro, waxaan waajib ugu leenahay ma jiro. Maxaa yeele addoommadiisii baan addoomi isagaa ina abuurtay oo ra'san wa caqiban isagaa ina le ilahay subxaana wa tacala macna. Laakiin ilaahay isagoo ina leh yuu haddana naxariis isuu keen laazimiyeyo, naxariis baan idiin waajibiyey buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Rabbi markuu sida xadiidka nabiga sal lay slam ku asaxday, ina allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi ina raxmatii halabat calaa ghadabi. Ilahay markuu makhluuqaadka abuuro, uunka abuuray, ayuu qoraal agtiisa yaallu ilahay qoray subxaana wa tacala. Carshiga agtiisuna qoraalkaasi yaalla, wuxuu ku qoray naxariistaydu waxay ka badatay oo ka tan badan tahay, ka ballaadhan tahay cadhadayda buu alla ku qoray subxana wa tacala. Marka naxariistaas ballaadhan buu alla idiin fudinaya macna. Layajmacanakum, lawallaahi yajmacanakum alla inuu idinsoo kulmini ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa laydinsoo kulmin. Dhaar baa loogu daray, maxaa yeele way diidanaayeen in la soo kulmin doono o la keeni doono. Laa rayba wax shakina fiihi maalinkaa dhexdiisa ma ahaanin. Alladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaalkooda khasaariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna ma ay rumaynayna. Haddaad aragto ruux iimaanka lagu kari waayo, islaamnimada lagu kari waayo, diinta rabbi lagu kari waaye, waa ruux khasaara macnaha u qasta wey, waa ruux khasaare wey, addunya aakhiraba khasaare wey. Walahu maa sakana fi leyli wanahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Walahu alle keligii ayay u sugnaatay maa sakana waxa xasila fi leyli habeenka dhexdiisa iyo wanahaari maalinta. Habeenka wixii xasile ee makhluuqaad ah iyo maalinta wixii xasilaba ilaahay baa iskale. Wa huwa alle assamiicu midkii maqal badan weeye addoommada hadalkooda, alcaliimu kii xaalkoodana xogogaan oo aada og wey macna. Alla subxaana wa tacaala waxyaaluhu leeyahay waxaa ka mid ah wax walba oo habeenka iyo maalinta xasila. Sukuunka waxaa la yidhahdaa waa did lxaraka.
Dhaqdhaqaaqa marka la joojiyo oo la xasilo ayaa la yidhahdaa sakana la yidhahda. Habeenka iyo maalinta waxa xasila makhluuqoo dhan baa soo gudagelay. Makhluuqa waxna habeenkiibuu xasilaa, waxna maalintiibuu xasilaa. Makhluuqoo dhan marka ilahay baa iskale wey macna. Ama waxa weye yani walahu maa sakana fi leyli wanahaari wamaa taxaraka fi leyli wanahaar, oo macnaha waxa weye taa horaa kutusaysana waa suurtagal. Habeen iyo maalin wixii xasilo oo degana ilahay baa, habeen iyo maalin wixii dhaqaaqana ilahay baa iskale subxaana watacala. Makhluuqoo dhan baa soo gudagelay. Waxaana macnaha sakana looga cabiray makhluuqaadka waxaa badan inta aan dhaqaaqin iyo inta dhaqaaqda inta aan dhaqaaqin badan badan baa la leeyahay. Sakana sidaasa looga cabiray. Walahu alla keligii bay u sugnaatay maa sakana waxa xasila fi leyli habeenka dhexdiisa iyo wanahaari maalintaba. Ilaahay baa iska laho, asagaa maamula abuurayna. Wa huwa alle asamiicu midka maqalka badan weye, alcaliimu oo ogaanshaha badan weye, midka maqlo weye addoommada hadalkiiso iskagama darmadaan. Maqalka alla subxaana watacala wuxuu maqalka addoommada kaga gedisan yahay, maqalka addoommadu waa naaqis wey, laakiin maqalka rabbi subxaana watacaala waa kaamil. Intaasoo makhluuq oo wada qayliyay sawt sawt ilahay kaga darmanaya ma jiro. Xaalaadka addoommadana kii xoogogaal u ah weeyaano, intaa wada jiran ee wada xanuunsanayse, wada dhibaataysane, wada barwaaqaysane, intaasoo xaaloo kala gedisan leh, xaalad xaalad kaga darmanaysa ma jirto. Kulli gooni buu kala ogyahay rabbi subxana watacala. Saas wey. Adiga laakiin ibni aadamka iyo makhluuqa laba dhawaaq dhagaha kuma wada dhici karaan. Hadday ku wada dhacaanna mid unbaa fakan, mid keliyaad ka qabani macna. Samiic wey ilahi subxaana watacala, maqalkiisu waa buuxaa, cilmigiisuna waa mid macnaha waasac. Qul waxaad tidhaahdaa agayr allah, ma ilaahay cid aan ahayn baan attakhidu waxaan ka dhigani weliyan mid aan caabudo ka dhigan, allihii faatira asamaawaati samaawaadka abuuristooda bilaabay iyo walardi dhulkaba. Wa huwa isaguna yucimu midka wax quudiye a walaa yucamu aan la quudinin. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, cid hogaansata ka ugu horreeya inaan noqdaa lay amray. Cid ilaahay u hogaansata inaan ugu horreeyo ummaddan ka mid. Walaa takuunannana waa lay amray ha ahaanin min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyana ha ku darmanin oo ha ka mid noqonina waa lay amray. Saas ku dhamaa nabiga sal lay waslam. Yani mabaadidii tawxiidkaa la taqriirinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaad adaa nebiyow ood ku tidhaahdaa qolyahan ilaahay keyrkii caabudaya, ma ilaahay cid aan ahayn baad inaan caabudaad iyaad doonaysaa? Yani afa hayra allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun oo kaleeto wey. Ma ilaahay cid aan ahayn baad i amraysaan inaan caabudo kuwan jaahiliinta oho, oo dhagax iyo waxaad samayseen iyo qabri iyo mid dhintay iyo waxaas miyaad macnaha waxa weye ifaraysaan inaan caabudon ilahayna ka tago? Allahaasoo midka samaawaadka iyo dhulkaba abuuristooda le ah, kaa intaan ka tagoon ku kalsoonaan waayo waxyaalo kaleeto oo aan masaakiinan waxba haysanin aad miyaad leedihi? Allahaasoo midka wax quudiya aan la quudininna ah. Tilmaantaasuu leeyahy. Samaawaadkiiyo dhulka abuurkeeda lalama wadaago, cidilkuna kuma hayso. Dhagaxyaantan taata ay sameeyeen iyo qubuurtan iyo dadka ku jira iyo mansilo kastoy gaadhaan kuma haystaan ilahi subxana watacala. Waxaa kaloo ayna ku haysanin isagaa wax quudiye, isagana lama quudiyo. Waa macnaha waxa weeyaan waa miduu ilahi subxana watacala gooni leeyahy. Makhluuqa intiisa kaloo dhan baa u baahan, asaguna waa ka kaafsoomaa wey macnahe. Allaha kaafsooma intaan ku kalsoonaan waayo miyaan kii la quudinahayey ee miskiinkaa afka wax loo gelinayo biilka gacanta loogu hayay kaa miyaad aad leedihi? Kii biilahayey isaga waxba la siinin inuu wax bixiyo mooyaane ka tag miyaad leedihi? Allahaas miyaan ka taga? Waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, aniga waxaa lay amray inaan noqdo ummaddan muxamadiyada ah kii ugu horreeyey ee hogaansama ee alle isu dhiiba subxaana wa tacaala, ikhlaas ula yimaada inaan noqdo ayaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray ha noqonin kuwa mushrikiinta ilaahay wax la wadaajiyana ha noqonin baa lay amray. Sidaa dhibaa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Qul agayr allah, ma ilaahay cid aan ahayn? Yani waxay ka dhigan tahay oo kaleeta aayaddu, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yucimuun ina allah huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Risqiga ilahay baa bixiya subxana wa tacala, cid la maamushana ma ay jirto isagu, laakiin lama irsaaqo oo isagu rabbi waa ka kaaftama subxana wa tacala. Qul waxaad tidhaahdaa agayr allah, ma alla cid aan ahayn baan attakidu ayaan ka dhiganayaa weliyan macbuudan mid la caabudo miyaan ka dhiganaya? Ma alla cid aan ahayn baan caabudaa oon carruur weydiistaa oon xoolo weydiistaa Oo aan nabadgelyo weydiistaa, oon roob weydiistaa, oo aan baahideeda u geystaa. Faatiri samaawaati, allihii samaawaadka abuuristooda bilaabay, iyo walardi dhulkaba. Wa huwa isaguna yucimu uu yahay midka quudiya, walaa yudcamu aan la quudinin. Isagaa wax quudiyo oo makhluuqaadkiisa kulligood quudiya, isagana mid la quudiyo ma ah oo waa ka maarma. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu umirtu, waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado awala man aslama, cidda hogaansata ka ugu horreeya inaan noqo oo ilaahay u hogaansato isu dhiiba, shirkiyaadkii waxaaso dhan ku gaalooba. Walaa takuunannana waa lay amray ha ahaanin min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyeyna ha ahaanina, midaana waa lay amray. Macnaha waxaa laga yaabaa ruuxuu hogaansanaanahay isu yidhahda haddana inuu shirki la yimaado. Dadka qaar badan oo ka mid a iyagoo islaamnimo sheeganaya haddana laga yaabaa jahli inuu ku xambaaray inay shirkiyaad fara badan ku dhacaan. Ilaaha waxa noqonaya ee wax tari kara ee wax bixin kara ee dhibaato loo geysan kara, dhibkaasi noocuu dooniba ha noqdee, waa inuusan waxba u baahnayn. Mustaqni waa inuu yahay oo makhluuqa ka kaaftoon yahay, waana inuu awood uu gacanta ku hayo wax gacanta ugu jiraan. Laakiin miskiin intaasoo sano dhintay ka hor oo qabriga ku jira oo xaalad uu ku sugan yahayba aan la garanaynin, allowma cadaaban yahay mise waa ciqaaban yahay mise waa jannaysan yahay, oo waa horeba isaga reerkiisii iyo caruurtiisii iyo haweenaydiisii iyo marwadiisii wixii oo dhan macnaha lagu kala kacay. Haddaad dalab u geysato 4 iyo 4 saac aad dhagaxa isku xoqdo oo wax sida aad ku haysahay, hadda waad lu go'santa, waad lu go'santa. Wax alla wuxuu ku tari karana ma ay jirto macna. Maantao dhan haddaad dhawaaqdana wax alla wuxuu kaa maqlaya ma jirto, inuu wax ka aqbala iskaba dhaaf macna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u dhiibay oo gacanta u geliyo maamula yidhahdna ma jirto. Warkaasi waa war aan jirin. Dadku waxay isku waafaqsan yihiin iyagu awood ahaan waxay gacanta ugu jirtay inaysan jirin oo iyagu asalahaan ay ulahaayeen. Laakiin shubhada dadka lagu baadiyeynayo waxay tahay ilaahay baa wax u dhiibayo, ayaga sababkoodaa wax lagu gaadhaayo, magacoodood qabsatuu rabbi wax kugu siino, wahaakada in macnaha wasaada laga dhigo. Shirkigii gaalada laga waaninayay intaa lagala hadlayo reer quraysheedna shirkul wasaa'id buuba ahaaba. Shirki ilaahay cid kale aan usii marno oo cid kale ha noogu ergeyso oo cid kale ha noogu tagto oo dalabka ha inoogu geyso, kaasuba ahaa kii mushrikiinta carbeed lagala hadlay. Waana midka maanta lagu sugan yahay, midka maanta lagu sugan yahay shirkul wasaa'id iyo shirkiga asliga kulligii waxa wey waa wax Ilaahay subxaana watacaala diintiisu ay diiday wey macna. Wax haba yaraatee ay qaban karaan ma ay jirta, yaan lagu lugu. Xoolo badan iyo dad badan baa meeshaa ku tegey. Intii samaysayna Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo, inta kaleeta ee hadda ogaatayna ha ka toobadkeento, ha laga tago waxaas, ummaddana ha looga digo waxaasi diinta asaaskeedii bay duminaysaa. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, innii anigu akhaafu waan cabsan, in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka cabsani, cadiimin maalinkaasoo weyn, maalin weyn cadaabkeed baan ka cabsan. Macnaheedu waxa weeye alla diintiisa inaan ku tooso oon isaga keligii ilaah ka dhigto midda lay fare wey. Haddaan caasiyo oon garab marana maalin weynoo soo socda cadaabkeedaan ka cabsanaya. Sidaa ku hadalka innagaa layloo laqinayaa, waxaa la doonayaa inaan ka cabsanno maalinkaa weyne cadaabkiisu soo socda, inaan ka cabsanno oo ilaahay diintiisa dabamartadeeda iyo garamarkeeda aan iska ilaalino. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu akhaafu waan cabsan, in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay haddaan caasiyoon amarkiisa garab maro, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsanaya, cadiimin oo weyn. Man yusraf ciddii la iilo oo la leexiyo canhu xaggiisa man yusraf ciddii la leexiyo isaga laga leexiyo, man yusraf ciddii la leexiyo cadaabkaa la leexiyo canhu xaggiisa laga leexiyahay, faqad raximahu alla wuu u naxariistay ruuxaas. Wadalika arrinkaasaana alfawzu liibaana almubiinu oo cad. Macnaheedu waxa weeye maalinka aakhare marka la tago ninkii ilaahay cadaabka uu ka badbaadiyo maalinkaa weyn dhici doona ruuxa weeye ruuxa yani ilaahay uu naxariistay subxaana watacaala. Haddiiba cadaab aad ka baaqsato oo cadaab lagaa badbaadiyo oo cadhada rabbi iyo ciqaabtiisa aad ka baaqsato, midaasi waa naxariis weyn. Bal janno u kaadi, janno gelitaankeeda iyo barwaaqo iyo dhinac dhig. Laakiin haddii cadaabba lagaa badbaadiyaba oon lagu ciqaabin, midaasi naxariis ka dambaysa maysa, liibaan weynna middaa iyadaa. Waxaa meeshaasi ka imaanaysa ruuxii ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka badbaadiyahay guriga labaad ee sugaya waa un janno. Saas wey macana. Saasay marka waxay ku noqonaysaa liibaanta weyn ay ku noqonaysa. Ilaan makhluuqu labada guri mid baa la geli, qolo guriga naarta gashiyo qolo guriga jannada gasha, labadan baa loo qaybsami doona. Haddii gurigii naarta aad ka baaqsatay, gurigii jannada way meesha lagu wado, liibaan weyn wey markaas.
Man yusraf, ciddii la iilo, canhu cadaabkaa la iilo, canhu xaggiisa laga iilo, ama man yusraf ciddii la iilo isaga, canhu cadaabkaa laga iilo, isagiibaa la leexiyey oo cadaabka la garamariyey, ama cadaabkiibaa la leexiyo isaga la garamariyey, labadu waa imaan kartaa. Yowmaidin maalinkaa isaga faqad raximahu, alla waa u naxariistay addoonkaa isaga, naxariis weyn baa la siiyey. Wadalika midkaasaana alfawzu libaana almubiinu oo cad. Macnaheedu waxa weye, marka haddaad muqaamaro gasho, muqaamara tijaabo haddaad gasho, tijaabadaana ay ixtimaasho fashal iyo najaax labadaba ay ixtimaasho, fashalkii haddaad ka badbaado, najaax yaadan helin haddaad doontee laba redhexaad baa taalla. Saas wey macana. Tegitaankan kadaata aakhara loo sii socdo, nin ishuba ma jiro, nin ishubo oo ishubaal kaga tegi kara adduunka jannaan isu hubaa ma uu jiro. Marka muqaamare iyo tijaaba lagu wada tegi, goortii la tago haddii aad ka baaqsato cadaabka ilahay kaa baajiya subxaana wa tacaala, taasaa liibaan weyn a macna. Saas wey, ilaan khatar weyn oo kugu soo food lahayd buu Alla subxaana wa tacala kaa baajiya. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa cala kulli shayin qadiir. Wain yamsaska allaahu, alla hadduu kugu taabto, bidurin dhib hadduu kugu taabto oo dhibaato kugu keeno, falaa kaashifa wax fayda lahu dhibkaa isaga ama uu jiro mawjuudun mid jira muusan ahaanin, ilaa huwa isaga mooyaane. Dhibkaa wax faydi kara ma jiro isaga mooyaane. Wain yamsaska, haddii uu kugu taabto, bikhayrin wanaag hadduu kugu keenana oo barwaaqiya waxaad doonaysa lagu siiyana, fa huwa alla calaa kulli watacala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhib kula doonana oo dhibaato ay kugu habsato, waxay dooni ha noqoto, cudur ha noqdo, gaajo ha noqoto, faqri ha noqoto, nabadgelyo darro ha noqoto, abaara ha noqdeen, duriga intaasoo macnaha kala soo galay, dhibaataday dooniba ha noqotee, dhibaato hadday kugu habsatahay cid qaadi karta ma ay jirto oon Alla ahayn subxaana watacaala. Kulli wax walba isu keen. Malakul Jibriil oo malagyada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow ah dhibkaa ma qaadi karo. Rasuul iska bada, rasuul Ilaahay agtiisa muqarabkaa oo dhibkaa faydi kara ma jiro. Awliya xaggay joogtaa marka? Awliyadan tadaata uun macnaha waxa wey meel walba lagu cidhiiryahayo la gelinaya, xaggay joogtaa? Meesha malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wax ka qaban layihiin oo la leeyahay lama faydi karo, Ilaahay oo fayda mooyaane subxana watacala. Meesha subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Maamulku Rabbi keligii buu gacan ku jira. Mabdaa la doonaya in ina galo oo si fiican inoo galo mabdaa isagaa. Mabda'aasi hadduu ina galana cid aan Alla ahayn subxaana watacaala oon ka doonayna ma jirto. Qubuurtii iyo amwaadii la aadi jiray haddase waxaaba bedeshay Amerika iyo hay-aadka gaaladaaba bedelay. Saas wey macana. Shalayto shirkul qubuur haddii lagu jiray, maanta waxa wey United Nation iyo yani waxa wey Maraykan iyo hay-aadka kanasiga iyo in wax loo raadsado oo la moodaba risigii Alla inay iyagu gacanta ku hayaan, tanaaba bedeshay macana. Shirkiga maanta in laysaga digo u baahan midka isaga shirkul qubuur waxaad moodaa dad badan inay ku baraarugeen. Ilaahay baa subxaana watacaala wax maamula, keligii baana gacanta wax ku haya. Hadduu Alla subxaana watacaala uu inuu wax ku siiyana, cid alla ciduu doono Alla kusoo qasbi subxana watacala, meeshaadaana wax lagugu keeni. Si xun marka wax u raadsanin. Nabiga sal lay slam waa ka xadiiska saxiixa ku odhanaya: ina ruuxa alqudusi qad nafasa fii ruuxi biannahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, fattaquu llaha waajmilu alab. Ilaahay ka cabsada. Macnaheedu waxa weye, ruuxulqudus baa qalbiga wuxuu ii geliyey, malakuljibriil baa qalbiga wuxuu ii geliyey nafi inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda oo dhammaystiran ay dhammaysato mooyaane. Hadda hadday dhammaysatana maxaaba adduunka u yahay? Goorta ay adduunka ka tegayso waa goor aan waxba u hadhin. Sidaa mar hadday tahay oo wax laydiin qoray idin sheegayno, Ilaahay ka cabsadoo qaabkaad wax u raadsanaysaan hagaajista wey. Marka saasuu nabigu lehy salawatullah waslamu caleyh. Marka waxa weye, Rabbi unbaa gacanta wax ku haya, cid kaleeto wax gacanta ku haysa ma jirto macna. Waxay la mid tahay aayaddu: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu. Wuxuu Ilaahay addoommadiisa ka haysto oo uu ka ceshado oo naxariis ah, wax u soo diri kara ma jirto. Wuxuu Ilaahay addoommadiisa u furo oo naxariisana, yani cid kaleeto oo macnaha waxa weyaan ka hayn karta ama ka celin karta ma ay jirto macna. Waa ka xadiidka nebigu sal lay slam ahaa: laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Waxaad bixisayna cidi isma hortaagi karto, waxaad diidayna cidina kaama soo qaadi karto. Saasi mabda'aasi waa mabda asaasi aw tawxiidka iyo caqiidaduna meeshay ka toosta halkaas wey macna. Haddaad rumaysan tahay inay jiho kale wax tari karayso, tawxiidkaagu waa qalooca. Wain yamsaska Allah, hadduu Alla ku taabto, bidurin hadduu dhib kugu taabto, falaa kaashifa wax faydaay Lahu dhibkaa isagaa faydaayi mawjuudun mid jira ma uusan ahaanin ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yamsaska hadduu ku taabto bikhayrin uu wanaag kugu taabtana, khayrkaasi macnaha waa wax walboo ibni aadamku ku farxo oo maslaxadiisa, hadduu khayr kugu taabtana fa huwa alla calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun kii awoodo. Ilahay waa kara subxana watacala. Khayrkaana isagaa ku sii, inuu kaa qaadana barri waa awooda, inuu kuu badiyana waa awooda, shar inuu kugu bedelo iyo macnaha waxa wey dhibna waa awooda. Wa huwa alle alqaahiru, midka macnaha waxa wey yani haalibkaa wey, midka qahro wey addoommadiisa, midka qahro wey. Qahriga waxa wey bimacna alhalaba, waa ka ka xoog badan ee yani waxa weyaan qasba ee wuxuu doonaya marsiye wey alla subxaana watacala. Qaahir fawqa cibaadihi, addoommadiisa midka ka sarreeye wey. Wa huwa isagu alxakiimu waa midka falsan wey, alkhabiiru oo haddana xogagaalo wey. Macnaha ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisu iskuma taagi karaan, quwadna iskuma taagi karaan, tabar ay leeyihiin isuguma taagi karaan. Haalib weeyaanoo isagu addoommadiisa alla subxaana wa tacala waa ka adagi, waana qasbi oo wax alla wuxuu doonu alla marsiinay subxana wa tacala. Qaahir fawqa cibaadihi, addoommadiisa waa ka ka sarreeya. Sarraynta alla uu ka sarreeyo macnaheedu waxa weeye daatadiisu waa ka sarraysa, waa soo gelaysa oo addoommadiisa kuma dhex jiro oo qashimada iyo adduunkan kadaata cidhiidiga ma dhex yaallo alla subxaana wa tacala. Mabda'aasi waa mabda isaga usuusha tawxiidka ka mid. Alla addoommadiisa waa ka sarreeya, isagaana sheegtay arrinkaa isaga. Waxaa nabiga sal lay slam axaadiista ku asaxday samaawaad iyo dhulka iyo carshiga iyo kursiga kulligood waxay ka dhigan yihiin darre yar, shay aad u yar oo gacantiisa ku jiro kale ka dhigan yihiin. Wixii yaraaye intaa la ekaaye gacantiisa ku jiray ee aan macnaha xataa aan dhannayn, fataatiir aan dhannayn, xataa aad u liitay, yuu alla haddana dhex joogaa oo dhex fadhiya. Waa wax caqliga ibni aadamkaa diidaya qabla sharci macnaha. Wax yar oo gacantaaduba macnaha waxa weye dhex yaallo oo gacantaaduba ka weyntahay, jirkaaga intiisa kale u kaadiy yuu jirkaagii haddana dhex degi. Waa shay mustaxiil ah, shay mustaxiil, mas'alo suurtagaloo xataa caqliga ibni aadamku keeni karayo maaha. Sharciga iyo adilada iyo axaadiista nabiga iyo aayaadka qur-aankuna saasay kutusaya. Rabbi marka subxaana watacaala daatadiisu makhluuqiisa waa ka baxsanta, waa ka sarraysa. Axaadiista nabiga iyo aayaadkaasaa kutusaya. Waynu imaan doontaa insha allahu tacala, meel baan kaga hadli doonaa faahfaahinteeda. Waxaa fawqiyadu iyaduna keenaysaa fawqiyatu macnaha waxa weeyaan yani sharaf xagga qadarka rabbina subxaana watacaala addoommadiisa lama uu sinee, qadar ahaan rabbi subxaana watacaala addoommadiisa waa ka sarreeya. Waa midka xakiimkaoo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga, khabiir oo shay walba xoogaa loo wey rabbi subxana watacala. Wahuwa alle alqaahiru, waa midka macnaha waxa weye addoommadiisa ka adag oo qasbow, qaahir oo macnaha waxa weye haalib ah wey, fawqa cibaadihi addoommadiisa midka ka sarreeya wey. Wa huwa alle alxakiimu waa midka falsan wey, alkhabiiru ee haddana xoogaalka wax walba xoogaal ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, ayu shayin shaygeeba akbaru ugu weyn shahaadatan markhaati kac? Intaad wax og tihiin shaygeebaa markhaati kac idinkula weyn oo markhaatigiisu ugu weyn hadduu markhaati kaco? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu wey, markhaati cid furtaa ilaahay baa ugu weyn. Huwa isaguna shahiidun midkii markhaati kacaya wey baynii iyo wa baynakum idinkiiyo anigana, isagaa macnaha waxa wey ina kala saariyo markhaati inoo ah. Wa uuxiya ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, haada alqur'aanu qur'aanka kan abaa la ii waxyooday, liundirakum si aan idinku digo bihi qur'aanka oo dignin aan idin siiyo idinka iyo waman balaqa cid walba oo qur'aanku uu gaari doonaba, idinkan hadda jooga iyo cid walba qur-aanku dib ka gaari doonaba inaan u digo, saasaa laigu soo dhiibay. Ainakum idinku marka latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaysaan ana maca allahi alla la jirankiisa inay yihiin aalihatun ilaahyaal ukhraa oo kale, ma ilaahyo kale inay yihiin baad hadda markhaatigeed iyo maraggeeda furaysaan ilahay inay la jiraan? Qul waxaad tidhaahdaa hadday markhaatigaa furaan, laa ashhadu, anigu markhaatigaasi ma furayo. Arrinkaa isaga arrin aan qiraya ma waa kii macnaha lagu nabiga sal lay sl fain shahiduu falaa tashhad macahum, hadday arrinkaa ay furaan oo ay qiraan adigu marnaba ha qirin, waa baail. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa huwa isagu alle ilaahun waa un macbuud waaxidun oo keligii, wa inanii aniguna beriiun waxaan beri ka ahay oonan ku jirin mima tushrikuuna waxaad ilahay la wadaajinaysaan subxana watacala. Shirkigaad haystaana anigu idinkulama jiro, beri baan ka ahay. Macnaheedu waxa weeye doodu goor aad loo dooday baa nabiga sal lay slam aayaddan waxaad ku tidhaahdaa baa laleeyahy, markhaati aad ku qanacdaan cid furtay yaa ugu weyn, shayga ugu weyne markhaatigiisa aad ku qanacdaan yaa alla weeye. Alla hadduu yahay idinkiiyo aniga allah ina kala bixinoo markhaati ii ah.
Waana isagaana igu soo dejiyey qur'aankan igu soo dejiyey. Qur-aankana waxaa la iigu soo dhiibay inaan idinku digo idinka iyo cid walba uu gaari doonaba. Waman balaqadaasi waxa weye qur'aanku inuusan ummadii waagaa joogtay keliya ku koobnayn, nin walba oo maqla inuu macnaha waxa weye uu xujadiisu ku oogmayso la doonayo inuu ku dhaqmo. Yani waxa Ilahi subxana watacala siduu uleeyahayba, waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Cid alle ciddii ku gaalooday intuu qur-aanka gaadho, ciday dooniba ha ahaatee ku gaaloodahay, naar buu gelaya maa waa la cadaabaya. Marka waxay kutusaysaa shumuuliyada sharcigay kutusaysaa sharcigeennani inuusan gooni ku ahayn carab keliya, inuusan gooni ku ahayn deegaan keliya, inuu yahay sharci shaamil ah, inuusan zaman keliyata waag uun hore uun sharci jiray uusan ahayno haddana laga tego laga gudbay. Waa sharci ilaa qiyaami saaca jiray, ummad walbana ilahay iyo nin walba u dejiyey macna cid walba uu gaadho iyo idinkaba inaan idinku digo ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Idinku marka ma waxaad marag kacaysaan oo hadda aad qiraysaan in Ilaahay subxaana watacaala ilaahyo kale ay la jirankiisa yihiin? Haddii ay arrinkaa ka markhaati kacaan, adigu marnaba hala qirin macna, saasaa lagu leey. Qul waxaad tidhahdaa laa ashhadu, anigu kama markhaati kacaya arrinkaas, mana ogoli. Waxaan ogolahay keliyata Allaha la caabudiyo macbuudka xaqi inuu mid keliya yahay, wax laba iyana aysan jirin. Aniguna beri baan ka ahayo, waan diidanahay, kumana jiro waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan iyo dhagaxyaantan iyo waxa idinku aad samaysateen magacaabateen, wax qiimala maama idinkulama jiro. Qul waxaad tidhahdaa ayu shayin shay keeba akbaru weynan badan shahaadatan xagga markhaatiga, marag furka markhaati la furo shaygeebaa ugu weyn? Qul waxaad tidhahdaa allaahu alla wey. Shahiidun huwa isaguna shahiidun midkii markhaati furaya wey, baynii aniga iyo wa baynakum dhexdeeda. Shahiidun dhe waa midkii goobjooga baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdeeda, idinkiiyo anigaba asagaa macnaha goobjoogo inaga warhayo, inala ogo, inala socdo, isagaana ina kala xugmin doono wey. Wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday hada alqur'aanu, qur'aankana la ii waxyooday, liundirakum si aan idinku digo bihi qur-aanka, si aan idinku digo war aakharaa jirta iyo ciqaab baa jirta, digniintaasaan idin soo gaadhsiiy idinka iyo waman balaqa cid walba uu qur-aanku gaari doono ama uu gaadhaba si aan idinku digo macna. Ainakum idinku marka latashhaduuna ma waxaad qiraysaan anna maca Allahi alla la jirankiisa inay yihiin aalihatun ilaahyaal ukhra oo kaleeto, oo dhagaxyaantan iyo waxaanaad samaysateen baad ilaahyo alla aad garab dhigtaan ka dhigaysaan miya? Qul waxaad tidhahdaa laa ashhadu, anigu arrinkaa ma qirayo, marag ka markhaati kacaya, maraggiisana ma furayo. Qul waxaad tidhahdaa inamaa huwa alluhu ilaahun waa un macbuud waaxidun oo keligii ah, mid labeeyana ma ay jirto. Kuwan kadaatuna waa masabid aad meesha dhigdhigateene waxba kama jiro wey. Wa inanii aniguna bariiun waxaan beri ka ahay oonan ku jirin oo aan diidanahay mimaa shay xaggii baan beri ka ahay tushrikuuna aad alla wax la wadaajinaysaan oo dhagaxyaantan iyo asnaamtan idinlama rumaysni, waana diidanahay. Sidaa ku dhawaanay nabiga salawatullah waslamu caleyh. Wallahu aclam wsal.